Barre, bal haddaba Barrahan fiirsana, Barre Buux Wacays ma garanay dadka balaha, dad garan way jiraan. Anigu waxaan ku bartay Canada. Ninkaa tolbaatiin baa lihi, waan isla fiicnayn, waan wala cuntayn jirnay. Ottawa nooga soo guuray, Toronto noogu yimid. Barre Wacays baa la odhan jiray mise Barre Buux Wacays. Barre Buux Wacays iminkaan ku arka male. Barre adu Barre baan u naqanay. Barre waxaa la igu daray oo kale waxaa wey jir ninkan waa nin reer Jabuutiya oo abakoteya. Kolka ummadda reer Jabuuti ee da-da yara garanaya abakote muxuu yahay? Abakote waxaa weji Place Menelik markaad tegtiin, waqtigii hore caankii calankiiba, calanka hortii baa la garanaya. Markii dambe in soo gaagaabanaysa, caruuro yar yaroo intay halkan bahal xarig yar saarteen, kartoon yaroo banaana kusito, sigaar iyo xanje iyo wax ku iibiya oo gaalada ka iibinayahanoo inta badan waqtigii gumaysigana caruuraha faraxun lagu hayn jiro, wallahi la furxumayn jiro, dhib loo geysan jiro, waayo wax alla wax u tara ayna jirin. Waa wax abakote. Suuqii Miliga xasuusta, suuqa Miligna caruur iminka caruuraha iminka soo batay de caruur yaroo dibadaha ka imid oo qaxootiyo iska dhibaataysanoo dhulkan baa soo baryootuma, laakiin kuwa ma baryootumin. Waxaabay iibin jireen oo sigaarka yar iyo calanada yar iyo bala-aankan iyo berikeeg iyo waxaabay gaalada ka iibineen baararka. Inkastee gaalada baararkuna caruurahan ay farxumayn jireen. Dadkaasuu Bare ku jiro caynka ahaa abakote. Marka waxaan rabnaa in ogaano, bal hortaan aamino inuu Bare Buux Wacays, odaygaa Buux Wacays, hadduu nool yahay iyo hadduu jiro iyo hadduu dhintayba, hadduu jiro, hadduu weli nool yahu Bare aabiya, waxaan leenahay Allah cibriga ku dheereeyo. Hadduu dhintana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Kolka odaygaa Bare Buux Wacays, hadduu magaciisa runta yahay, magacii kale ma garan. Bare horta waan garan, Bare Buux Wacays kow. Odayga hadduu oday reer Jabuuti ahaa, waxaan horta su-aal isweydiin: oday reer Jabuuti hadduu ahaa, okay, Barrow dhalay ama inamo kaleba ha dhalo ama hablo kaleba ha dhalo, caruur kale ha dhalo. Kolkaa Bare oday kasti oo odaygaa Buux Bare Buux Wacays, Buux Wacayskaasi halkuu gelayay, halkay gelayeen horta kow ha galee. Caruur kasti, oday kasti iyo waalid kasti oo reer Jabuutiya waxay ku fikiraan, waxayna ku hamoodaan inay caruurtooda iskoolka u galaan, ay iskoolka Faransiiska galaan. Barena waa aragtay Faransiiskiisa. Kolkaa wuxuu aqliguna siina waxay horta Bare iskool Faransiisa ma soo dhigan, abakoteeda u ahaa, iskool Faransiisa ma soo dhigan. Waana run dee shaksi kastoo reer Jabuutiya oo 23 000 kilomètres ku nool maaha qasab inuu iskool Faransiiska dhigto. Dadaan dhiganayn baa jirto ay danyaro iska haba iska dhibaataysnaa, waxba haynba. Haddana hadduu ilmuhu iskool Faransiisa awoodi kari waayo, dharkaa loo gelinayo, buwagaa loo iibinayo, malaha dee iskool Carabi dhiganayay. Hadduu iskool Carabi Barra dhiganayay, waa ninkii arkaysa ayaddii inta la akrinayay ila minimum de choses inuu wax akriya, waxa akriyaa si fiican u akriya. Salaabadil iskool Faransiisa ma dhigan, iskool Carabina ma dhigan. Dee waxaa haddaba su-aal isweydiin waxa weji: waa maxay reerka waalidka, Allah u naxariista odayga hadduu dhinto ma jeclaan ka hadlo, odayga waalidka ee caruurtiisa iskoolna ku darin, madrasadna ku darin, ee xaafadda uma fadhinayo, ee weliba naxariis la u diray guudkii u diray Place Menelik, ee kasoo shaqeeyay gaala loo janaro sakraamaysa oo waxba kala jeclayn, ilmahay doonaa fuulaya? Odaygaa de kolkaa wax duud baa nagalay u kaadi. Ma aabihii buu ahaa? Ma aabihii buu la joogay? Maya. Ma islaan aayadiibu la joogay? Maya. Ma keligii baa iska socday, isaga walaalkii iska baadiya iska socda oo guri ka karaysta, meelaha xaafadihii hoose ka dhistay? Ma garanayo. Kolkaa Bare waxaan leeyahay, haddii aad runtii tahay dee qof, anu kuma dhalin personnel baan kuma dhalin, been ma sheegay. 73-kii baan imid. Iskool ma ka gashay primaire? Kama gelan iskool primaire. Secondaire haa, lycée aan ka galay. Ilvaimadii ardaydii ugu maskax fiicnayd, ugu noodadka fiicnayd, shiini la dhoon jiraan ku jiray. Ilaa waxaan gaadhay première terminale baan gaadhnay. Wixii ila dhigtay iyo iskoolka waxaan ka dhigtay waa la garanayaa. Kolkaa uma macnayn kara, primaire kama dhigan, laakiin secondaire baan ka dhigtay. Gaalka hortiina waa imid, 73kiina waa imid. Waa ka gaalkuna wuxuu yihi: "Wala ninkaagana waxaa tahay autochtone baa tahay." Warqadiisa ayuu siiyey. Ilma Shafiicana ma qorno. Magacaygu Ilyaas Xasan Faarax, hooyadana Allah horsa dekeeye Xuseen Magan Nuur baa la idhahdaa. Fiisheyga taga, macaarad baanahay, ciddaad doonaysiin la kaashada, soo baadha magacaygu. Magaca weji kaardantayga waxaabaa ku qoran, magac hooyadaa ku qoran, magaca aabahay baa ku qoran, magac ilmo kale ma sito. Kolkaa Bare waxaan leeyahay, Bare, haddii aad iskool ka dhigatay Jabuuti, Primaire-ka iskoolkaad ka dhigatay soo sheeg magaciisa. Ko saddex qof un keen, ma kule 12 ma kule, saddex qofood isku class haydeen, CM1 ama CM2 ama CE ama CP la odhan jiray. Wax alla waxaa dooni keen, iskoolkaad ka dhigata keen. Inaad dhigan baan loo garan, laakiin haddaad keeni kartid way fiican. Saddex qof oo kuu markhaati furta oo ku tiraada bare iskoolka waana dhigan jirnay, oo tiraa bare iskoolkaas kala iskoolka waan dhigan jirnay, Xaaji Diide iskoolka maxaan dhigan jirnay, Kaarsiis waxaan dhigan, iskool Laplen baan dhigan jirnay, iskool Republic baan dhigan jirnay, iskoolkii Xumbuli baan dhigan jirnay. Meeshaa dooni soo sheeg, balcar soo sheeg, saddex qof oo iskoolkula dhiganaysay iyo iskoolka magaciisa aad ka dhiganaysay soo sheeg haddaad karaysa. Kolkaa Barre isna xumaanta halkuu ka qaaday waa maxay? Barre wuxuu ina kaa yar ee iska dhibaataysan ee kadeedan ee dadkuu ku soo degay inuu aabihii joogo male, waxaan male islaan ay wax isku aftirsan yihiin, ay dadkuu ku soo degay ay halkay u naxariisan lahaayeen, halkay iskool ku dari lahaayeen, halkay wax u tari lahaayeen. Annaga maanta adeerka ilah naxariista Cabdillahi Faarax, Ilaaha jannada ka waraabay, odagaasaa sidii walaalkay, aabbahay walaalkiisa yar oo jandaaran ahaabaa gacanta noo qabto, caruurtiisoo kale noo soo koriyey, sida boqorada u nooleen, sida boqorada u nooleen. Cuwaaf baan lahaynoo baawur baan na qaadayo, sida boqorada u haddaan jaa ku jirnay, haddaan sitee brogeed deganayn ba. Alxamdulilah, Allah naxariis janna hasi, Allah naxariis janna adeerka. Aayadana halkan ugu ducaynaya, iyadana sida caruurteena noo soo korisay Amine Yuusuf, Allah gargaaraan leh. War annagu nolol fiican baan kusoo korno, gacan fiican baan lagu soo qabtay, laakiin Barre waxaan maleyna nolol gacan fiican lagu qabay. Barre waxaa caddaana in aanan gacan fiican lagu soo qaban, waayo qofka bini-aadanka ee ilmo ka naxaya, ama iddo u noqo ama adeer u noqo ama habareer u noqo, hadduu reerkuu dooni kusoo degay xarlaba ee Jabuuti joogta kusoo degay, reerkaasi godob bay ka galeen ilmahan. Ilmahan intay iskool ku dari lahaayeen, ay dhar u iibin lahaayeen, ay dad u ekeysiin lahaayeen, ayay yidhaha abaakootee noqo, halkaa tago ora gaalada soo dhiilgareen. Gaaladuna waxay ku samaysaa carruurta Ilaah. In badan baan xishoonay, iminkaan sheegaynaa Barra carruurtaasuu kamid ahaa. Daba waa la xumeeyey, anuu nimali ma dambaabayo, ma garanayo, laakiin hal waxaan garanaya, waan tegi jiray baan kuri guudka waan tegi jiray, waan ka baadhin jirnay, waan arki jirnay caruuraha iyo saloola dhaqmi waan arki jirnay, laakiin aqli iyo aqliga wax ku garanoon darmiir iyo dadnimo ku lah maan lahayn. Wallahi beenta kuu sheegay, waxaan tahay dadka iska sanfutiiskaana ee iska baadhinaya, iska ciyaaraya, iska habigaanaya, laakiin caruurtaas saloola dhaqmi arki jirnay, waxay doonaan bay u proposayn jireen. Kolkaa Barre waa kaa. Barre isla xumaanta halkaa uu ka keenay inuu Ciise gooni u dhigto, reerihii kaloo dhan weeraro. Aqlina maaha, waayo waxaa weji war dadkan Ilaah baa meesha ku beeray. Dadku hadday minority yihiin, haddana xaqooga la siiyaa, minority xaqooga ayaa la siiyaa carruurta dadka minority-ga, markaasaa horumar gaadhi. Laakiin markaad Ciise anagu markaan imaano waan qabsanaynaa, Gadabuursiga, Saaqa, Daaroodka, Carabta waan celinaynaa, waan laynaynaa, in anigu nagu sugin. Bal aqliga daawo, aqliga saaliinka wuxuu sheegayaa halkanaan joogno waxaana minority baan nahay. Sida dadka minority-ga, dad majority-gan u noolnahay, xaqayaga lama dafiro, waan nool laho, waan jirnaa. Ninka cad meeshuu taa albaabkuu taabtaan taabanaa, wuxuu calafku noo goyaan ka helnaa. Marka waad arkaysaa dhibaatada ku jirta Barra. Wuxuu ku leeyahay aniga dad ajaaniba inay sugin ku leeyahay. Isagu nabadiid wuxuu ku dhaamo waa kaama kuleeyahay, nabadiid wuxuu ku dhaamo wax kale meel, baske isagu Ciisihii buu halkan soo gashaday inuu wax u taray moodaya, inoo wax ma taray, cadow buu samaynaya, cadow badan buu samaynaya. Bal imagine markuu sidaa fikraddaa ku dhaqaaqo, fikraddaa loo aqbalo, imaado uu Republic Ciisaa sameeyo, uu Cafarta dareeriyo, de waxaan dhici karin wey, waa imagination. Gadabuursiga baxayda, Isaaqa baxayda, Daaradka baxayda, Carabta baxayda, dee keligun baa soo haray meesha. Ma u malayaa inuu nabad ku noolaanayo? Ciisaha waxa uma tarayo, dhibaato buu geysanaya. Waa waxa kutusaysa aqli jaahilnimadiisa inuuna. Waxaad arkaysaa markuu halkan noogu yimid, anugu waan tago wallahi maalintoorsa arka waan arkay, waa nin iska qalbi fiican, laakiin waxaad arkaysaa nin ay taaba badan soo gubay inuu yahay, siduu u socday, siduu u dhaqdhaqaaqayay, siduu hadlay, wax kale maaha. Xitaa waxaa dhici karta damacan buu leeyaho, beenima sheegay, inamada Edmonton joogay garanaya, mar alla markuu hadlay dadka taftuu taabtaa, carha beenayaan, ma beenayn karayaan. Dhaqana yaroo xun buu leeyahay hadallada iyo dhaqdhaqaaqa iyo soo socodka. Waad arkaysaa nin bini aadan oo baadiya oo etaabad ban soo buri leeyahay markuu, laakiin qof bini aadanku qoyan socod yahay koro meel soo tallaabayo way fiican tahay. Imi qur baan joognay, Jabuutaan imanay, Jabuutaan kasoo baxnay, Canadaan imanay, balaayo waa etaab bar etaab baan soo aragnay. Bini aadankii waad dhegaysanaysaa, waxa kuu jirta dadnimaa kuu jirta, walaatinimaa kuu jirta, in wax maskax baa kuu jirta, wax badan baa kuu jirta. Isagoo arkaysana wuxuu soo buray.
Waa kaa Bare ninkaa in adeerkayaan isku Sacad Muusanahay, Ciisaan wadhanaa, Ceelayaan wadhanaa, Sacad Muusaan wadhanaa. Markaa Bare, adna waxaan ku leeyahay damacaaga waxaan ka bedil. Haddii ay dhibaato ku aan ogahay, waan ogahay baan kule dadku aniga u macnay abakute waxay tahay shaqada abakute laga qabto. In waxaan leeyahay wax kale maahan, waxaan leeyahay bal dib iskugu noqo. Haddii ay ku dhibayso noloshii aad kusoo noolay jaraantaadii, reerkii aad kusoo degtay, kulley kuma dhalin, waan garanaya Jabuuti kuma dhalin, waad sheeganaysaa. Haddaad ku dhalatay, waxaan leeyahay bal car waa kaasoo Barow, dhakhtarkaad ku dhalatay iyo umulsadii kaa dhalisa noo soo sheeg. Ma jirta de, waan garanaya. Anu Jabuutanimadaada duud ma gelinayo oo waata nin reer Jabuutiya, quel que soit les conditions saad ku qaatayba. Maanta waata nin reer Jabuuti oo passport Jabuuti kusoo dhaaftay, problem ma taanu problem kama hadlayo. Waxaan problem ka hadlayaa ha iskaga dhigin ummadda kale oo ummadda kale shaandhe u qaadan oo dibadda ad baxaysay baba dad wadan Jibuutiyaan, vrai Jibuutiyaan maxay may ma tiidin barena vrai Jibuutiyaan. Hadduu vrai Jibuutiyaan wax la dhaha jiro, ma tiid taana, xitaa ma tiid, critère ma buuxinaysa. Waana kule adigoo yar baa imid, adigoo yar baa islaan reer kusoo degay xarlaa, ciday tahay ma garanayo, ma dambaabayo. Markay kuu nixi lahayeenna, wax kuu qaban lahayeenna, waa lagu kaxeeyey. Waxa la dhahdo 10 jir, 11 jir, orada gaalada wax kasoo iibi. Ilaahan baa nin kala qabsaday, wixii gaalada qabsa alloon baa garan, adigoon baa garan, alloon baa garan. Anu ma garanayo, mana dambaabayo. Way ku xusan bay sameeyeysan bay ku siiyeen, ma uma arkay waxba, taa ma garanayo. Laakiin kulleyba anigu haddaan ilmo dheli lahaa, ama intiina meesha ku jirta haddii ma dheli lahaydeen, ilmihiina ma u diri lahayd 10 jir, 5 jir markuu iskool tegi lahaa, abakote ma ka dhigi lahayd? Ma odhan gaalada loo janeelka halkaas sakhraansan ay wax ka suurtoobaan, wax ka soo iibiyo, lasoo dhilgarayo, business lasoo samee, ma idhaahdeen de. Kolkaa dadkaaga kusoo degay xarle ee reerkiisa godob bay ka galeen Barre. Adna Barre waxaan ku leeyahay adeerkaa tahay, dhiiggeegaa tahay, waxaad samaysaa dhakhtarra way jiraan Canada, psychologiyaa jira, dad cilmi science, cilmigan maskaxda yaqaanaa jira, nafsiga yaqaanaa jira, la fadhiiso, therapy baa lagu samayn, waxan baa lagaa soo daadin ugu beermay. Imaashadana arkaysa adigoo dawaqsan, adoo gaalku ku dhibaataynayo, adigoo soo socda, adoo xitaa ku kaaweyn ku dilay oo wixiiba kaa qaatay, waxyaalo badan baa jirta, adoo ummadii kuu naxariisanayn, ummadihii kalood arkaysoo gaadhiya lagu wado, barhkood cuwaaf la siinayo, barhkood labisan yihiin. Waa run, waa tabtan nabadiidun weeji, xumaan baad sociétéga dhan u haysay. Marka taasaan ku leeyahay in adeerkana leeyahay bal isku fiirso oo waxaad samaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waan garanaya xadi kuma dhelo, waa garanaya kuma dhelana, bal isaga u taala hadda waxay bal soo qabso Barre, bal soo qabso iskeen oo soo qabso, bal kaale baan leeyahay, bal haddaad wax isla haysid kaale, macnee kaale, su-aala ka jawaab. Nabadiida saas kale hadduu kaale wax isla halkan yimaado ha soo galaan. Dee waa ka intaasaan nii sheegay, kolley toobiyo kalaan nii hayay.